Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole ay ku bannaynayso waddo isku xidhi doonta degmooyinka Macalin Haaruun iyo Gacan Libaax, islamarkaana tagi doonta xaafadda cusub ee layidhaa Dabla Taagay. Waddadan oo ay si weyn bulshada qaybeeda kala duwan u soo dhoweeyeen. Haddaba goobta ay ka socotay shaqadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaana soo kormeeray qaabka ay shaqadu u socoto wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, agaasimaha bilicda dowladda hoose iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Marka hore waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa dadka xaafaddan deggan. Xaafad cagaf la geliyey oo qof weliba wixiisa furanayo, oon askar u baahnayn, oo nin weliba ku leeyahy waddada iyo calaamadii, oo qof weliba ku leeyahy waddada annagaa u baahan, oo aan jaafaajiriq iyo waxaynu shubi jirnay aanay jirin. Aniga waa ii kow dhowr iyo 20 sannadood dowladda hoosaan ka shaqaynaya. Dowladda hoose 27 sannadood baan ka shaqaynaya. Waa ii kow oo qof weliba aqalkiisa bilaa askari isagu sii furanayo. Horta xaafaddan aad baan u hambalyaynayaa, aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay inta yaree hadhayee la calaamadiyeyna galabta ayaa carrakaawada la soo dhigaya. Xagga hore way soo dhammaato, waa la socotaan. Xaggii hore waa gebagebo, galabta hore burushaatadii baa lagu shubaya, waa la garaacay. Waxaan leeyahay birahan tan waannu calaamadinay, mid waliba waddaday dhex taalla. Qolada shirkadaha leeyahay, war waddada waa la samaynaya ee dadka ha cadibinaya. Dadkii meesha degganaabaa guryahoodii furtaye, idinkuna galabta u soo dirta ciddii idiin fur lahayd.
Waxaannu maanta ku faraxsannahay waxa weeye waddadaa maanta soo gaadhay dadweynaha ku nool Dab La Taagay. Haddaba sidaa la sheegay, waddadu way soconaysaa, istaagina mayso. Halkan waxaan kala ilaa 150kana waa lagu ridayaa, labada boqol iyo 150ka iskaga dhaxaynaysaa. Waddooyinkaa gudbana waa loo samayn doonaa, insha Allahu tacaalaa.
Shaqadan dowladda hoose ay qabatay waa mid kolley maalin walba ay qabato oo marba xaafaduna ay ka qabato. Maanta mar haddii 20 sano kadib Dab La Taagay la soo gaadho iyadoo laami loo doonayo, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Aadna ugu mahadsan yihiin. Iyadoo cidla baan halkan joogaan ogaan dowladda hoose ka shaqaynayey oona hal buul iyo hal sandaqada midna ka dhisnayn halkan ayaan maalin walba mari jiro dowladda shaqalaha dowladda hoose ka mid ahaa. Maantana wataa dee doonaya inay maxaa laamida loo samaynayo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladda hoose iyo ganacsatada ka qayb qaadatay.
Intaas kadibna halkaas waxaa ka hadlay qaar ka mid a bulshada halkaas degan oo soo dhoweeyey waddadan, waxaanay sheegeen waddooyinku inay muhiim u tahay bulshada qaybeeda kala duwan.
La duminayo jagadaydii ayaan haddana ku faraxsanahay. Dawladda Somaliland maanta alxamdulilah mabaanaan hayno, maantuunbaabay noo timiba annaga Dab La Taagaannu hayno, waannu ku faraxsannay. Haddii nusbaloodh noo hadho, nusbaloodhkaannu ku faraxsannay, toobalaynkaannu rabnaa, dawladdaannu rabnaa. Dadkii yacni ku faraxsanaa dawladda ayaannu nahay. Ilaahay maayarkayaga iyo guddoomiyeyaashayada mid walba wax khayrle Allaha siiyo. Way mahadsan yihiin, wax khayrle Allaha siiyo. 100% way mahadsan yihiin. Wax walba waddadaa ka wanaagsan. Iminka gurigaygii waa taa duminaysa, haddana waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Ibraahim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayar ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xogayaha, xildhibaan Ismaaciil Jaamac Xirsi. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin iyo dhammaan howlwadeennada kale. Insha Allah Ilahay waxaan ka baraya inay waddadani noqoto wadda anfacda magaalada iyo dhammaan waddanka.
Cabdulqaadir Cudi, Horn Cable TV, Hargeysa.